Munaasabadan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Waxayna maanta ku beegan tahay 43 sano kadib markii xornimada ay qaateen 27-kii Juun dowladda Jabuuti ee walaalaha aynu nahay. Waxaa munaasabada soo qabanqaabiyey ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaale 7, qeybna ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug sida wasiiro iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Kabtan Axmed oo ah taliyaha ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaale 7 kuna sugan Galmudug ayaa uga mahad celiyey farxadda ay la qaybsadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee munaasabadan kala soo qayb galay.
Aad baaban inaga mahad celinaynaa sida aad nooga soo qayb gasheen munaasabadda awgeed. Waxaan halkan hambayo uga dirayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa jananka ciidanka Jabuuti ugu sareeya, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo dhammaan saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka iyo dablayaalba iyo shacabka reer Jabuuti meel kasta ay joogaan. Munaasabadda awgeed waxaan leenahay Ilaahay aan ugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo sanadkaas sanadkii. Hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa walaalaha nala xusaya.
Wasiiro ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa shacabka Jabuuti u diray hambalyo ku aadan maalintan xornimada ay qaateen.
1977-dii, 27-kii bishii Juun ayaa calanka Jabuuti laga taagay magaalada Jabuuti. Runtii waa maalin Soomaaliya o dhan ku weyn, waa maalin Geeska Afrika ee IGAD ku weyn, waa maalin ku weyn qaaradda Afrika oo dal ka mida uu ka qaatay gumaysihii Faransiiska xurnimadiisii. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in maanta aan nasiib u yeelan in caasimadda Galmudug xafladdan ay ka dhacdo.
Annagoo ka wakiilna dowladda Galmudug, waxaan rabnaa inaan kala qayb galno oo u hambalyeeno dabaaldegga 43aad. Waxaana leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu soo gaarsiiyo caafimaad iyo sidaanayse ka fiican. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan hambalyo uga diro Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan dhihi karo dadka Soomaaliyeed xasuus badan oo fiican bay ku leeyihiin. Taliyaasha, ku-xigeenada iyo xaaskooda, carruurtooda waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, oo hambalyada sanad guurada xornimada ay qaateen Jabuuti oo maanta 43 sano ay kasoo wareegtay u diray dhammaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda shacabka dowladda Jabuuti.
Dhammaan shacabweynaha reer Jabuuti walaalaheen waxaan leenahay maalinkan maalmaha soo mara reer Jabuuti maalinka ugu farxadda badan ah. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, maalin wanaagsan. Reer Jabuuti annaga waa runtii dad aan dhiig iyo naf iyo dhaqan iyo wax walba aan wadaagno, isku luuqadnahay, isku diinnahay, derisnahay, hiilka bini aadamka ka dhexeeya kan ugu weyn oo nagala dhexeeyo. Xafladda aad qabsanaysaan maanta waa noo xafladeenna, farxaddiinna waa noo farxaddiinna, farxaddannadu waa tiinna, murugtiinnuna waa taannada. Waa murugaysanahay markaad murugaysantihiin, markaan faraxsantihiinna waan faraxsannahay. Marka reer Jabuuti oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaan mar labaad leeyahay hambalyo maanta.
27-kii Juun 1977-dii maanta oo kale ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha aynu nahay waxa ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska, taas oo lagu naaloonayo maanta kadib halgan dheer oo loo soo.